الحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. Wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuuna insha Allahu noqon doonaa cashirkii u dambeeyey gabagabada ahaa Suuratu Lmasad, suuraddii 111aad. Waxay ku magacaaban tahay Xablu min Masad. Suurat Abilahabna waa la yidhaah. Suuratu Masad waa makiya. Intuu suubanaha Makal Mukarama ku noola suuradihii soo degay ee 86-ka suurad ah ayay ka mid tahay. Wa aayaatuha, Suuratulmasad aayadaheeda, khamsu aayaatin, shan aayadoodu. Suuratulmasad siday u dhan tahay sal iyo dabo hal qaws bay ku saabsantahay. Qaws inkaari ku dhacday oo marka qawsnimo la yidhaah waa qawskii nabiga ugu colaad badnaaw, oday adeerkiya oo inkaari ku dhacday oo Abilahab la dhihi jiray iyo islaan u qabay Umu Jamiil baa la oran jiray Alcawra. Labadaas iyo wiilalay dhale ayaa rasuulka si gaara ugu taagnaan jiray. Abilahabkan waa la kowsaday. Nin baa sheekaynaya saxaabi ah oo le intaan suuqu Cukaado tegey ayaa waxaan arkay wiil qurux badan oo yaab leh oo dadka la hadlaya iyo oday kasii qurux badan laakiin ilqayta leh, il buu qalloocnaa oo daba socda, oo markuu wiilka hadla ka daba hadlaya wuxuu leeyahay walaalkay baa dhalay, waa naga waashay, warkiisa ha maqlina. Intuu hadlayuu dhegaysanaya rasuulka. Marka wuxuu leeyahay ayuha annaas quluu laa ilaaha ila Allah tamliku bidunya wa tadiinu lakum alcarab. Qurayshtii buu ku leeyahay laa ilaaha ila allahu keliya dhah, dunidoo dhan baad qabsanaysaan, carabna way idiin hoggaansamaysa. Intaa markuu nabiga yidhaa dacwadii bandhigo, odagan wuxuu leeyahay walaalkay baa dhalay, waa naga waashay, wax ma oga, war iska jira, meel alla meeshtaw ka daba tegayo. Waxaan weydiiyey buu yidhi wiilku muxuu yahay, odaguse muxuu yahay ku sallidan? Wiilkaa nabinimuu sheeganaya, odagana waa adeerki. Sidaasuu ugu taagnaan jiray nabiga. Islaantan xunee uu odaga qabana cadaawadu waxay ka gaartay jidka nabiga maraayo inay qori iyo qururad iyo gacandhe iyo qodxa ku daadisa habeenkii kolkuu xaramka u socdoo nabiga dheelmanayo oo uu rabo inuu kusoo tukado salaatuleyl xaramka si ugu caagubyoodoo ku rafaado ku gulaalo qodxay dhigdhigi jirtay. Laba wiil oo Mictib iyo Cutayb la yidhaah nabiga laba gabdhood oo uu dhalay ayay kala qabeen. Suuraddan markay timid oo canaantan warka la gaarsiiyey, suuradduna sabab bay lahayd. Waxaa soo degay qowlulmawlaa tabaaraka wa tacaala wa andir cashiirataka alaqrabiin, xigtadaada gaar ahaaneed udi. Markaasuu fuulay Jabalu Safa calayhi salaatu wasalaam. Waa sabaaxa, waa sabaaxa, waa sabaaxa, waa colcolaada isugu yeeri jireen, war waa waray iyo war soo baxay iyo waraa jira iyo wixii la dhihi jiruu yidhi. Haddii lasoo kulmay su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi haddaan idin iraaho colan qof idinka reebay baan kusoo dhaafay haartan dhinaceeda, maxaad faraysaan? Waa alaabo urursanaynaa, maa jarabnaa calayka kadiban. Waa 40 jir markaa nabiga, cimrigaan inaad joogto adoo been sheega hore looma arag, warkaaga waa rumaysanaynaa. Haddaba haddaad taa rumaysan lahaydeen, inii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab col ka daran oo soo dhow yaan idinka digaya. Intaas maad noogu yeertay? Haa. Dadkii kale waa laga cabsooday, reerkaa looga cabsooday, odagii malcuunka ahaa. Tabban laka saa'ira hada alyawm ay haadaa jamactana, guuldarre gacanta alla kuu geli oo waxaasaad akhyaarta ugu yeertay. Iska aamusay nabiga adeerkii muxuu dhahaya? Ilaah baa jawaabay, tabad yadaa Abilahab wa tabba. Intaan hadday soo degtay oo guuldarriya inkaarba aday kugu dhacday la yidhi, yuu hadlay wuxuu yidhi in kaana maa yaquulu bnu akhii xaqan fa ana aftadii minhu bimaali wa waladi. Wiilkan walaalkay as dhalay cadaabkuu sheega arrin hadduu noqdo, ragna waa leeyahay, maalna waa leeyahay. Nin ragna le maalna le sahal looguma dhowaan karo, iyagaan isku daafacaya. Maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Dabaal waxa la sheegaa wax wiil wax ka qaban kara maa, wax maal wax ka qaban karana maa. Kolkaas yaslaa daata naala, sidii bay ku dhamaatay. Kolkaas suuradda min awaliha ilaa aakhiriha qowskaas inkaarta qabay ayay ku saabsantay. Abdaw haadihi suura bismi illah, alla weyne magii cuskashadi, alihi araxmaan naxariis guud naxariista, arraxiim mid gaar ahaaneed naxariista wey. Tabat allow ay hoogto yadda Abilahab, Abilahab naftiisa allow ay hoogto, wataba waabuu hoogay.
Labada jumlo midna waa ducaa'iya, waa habaar, midna waa khabari, waa ku dhacday wey. Qof inkaar qaba oon fiicnayn ma tiri inkaari kugu dhacday, waaba kugu dhacday. Saasoo kale wey. Magacaaba waaba ba'ay magacaagii, waxaa tahay lama ark. Kolka alla uu hoogo waaba hoogay. Abilahab kunyadiisii ayaa loogu dhawaaqay. Xikan baa ku jirta baaliga. Maxaa ka mid a? Magac qaab daran buu lahaa, Cabdulcusaa lo oran jiray. Kolka cusihii sanamka ahaa iyo uu addoon ahaa. Idan Cabdulcuza waxa qur-aanka eebay gudihiisa lagu xusa maaha. Cabdi haddii la sheego waxaa loo aanayn karo Ilaah weyne waaxidkaa wey. Waa gabsanahay markaynu Soomaalinahay intaan Cabdi u bixino inaan sheegno waxaan 99kii magac ee eebba ahay: Cabdigaab, Cabdixay, Cabdiweyn, Cabdidhuub. Wax lagu hadla maaha. Waxaan Cabdi ka dambeeyo addoon u yahay. Marka addoon waxa loo noqdo Ilaahaa jira. Marka ama magii Cabdi ah la iska dhaafo ama ha loo aaneeyo magacyaalka Ilaah: Cabdiwahaab, Cabdiraxmaan, Cabdilcasiis, Cabdilkariim, Cabdiljabaar, Cabdulkhaaliq. 99kii magac aa Cabdi ka dambayn karta, wax kale kama dambayn karto. Kolka Cabdi kayrkiis loo tiiriyey edab darro wey. Idan qur-aankii waxaa lagu sheegi kari waayey tabbat yadaa Cabdilcuza, ictiraaf bayba noqon lahay, lama dhihin. Taas waa looga tagay magaxxumada. Midda labaadna kunyadan buu caan ku ahaa oo wax Abilahab la yidhaah oo caraba oon isaga lama arkin, laakiin Cabdilcuza waa badnaa magaciisii. Markaa haddii la sheego oo tabad yadaa Cabdilcuza haddii la yidhaah, kee loo waday noqon lahay. Laakiin marka Abilahab la yidhi wax kalaba magacaan ma lahayn, isha afarta laga geliyey isaga in loo dan leeyaha la caddeeyey. Saddex, ma'aalkiisaa la caddaynaya. Lahabku waa olol. Iyagu waxay Abilahab ugu bixiyeen nin aada u cad buu ahaa. Annagaba waa la baxnaa olol oo kale, qofka aada u cad. Idan magacii loo bixiyaa ma'aalkiisii noqday sayaslaa naaran daata lahabin, olol inuu galayo oo sidaa olol loogu bixiyey olol uu galayaa meeshii ka cad. Ha layska ilaaliyo magacyaha xunxun: janna kabood iyo naarafuuf iyo kutubuxoor iyo olol iyo qiiq iyo colaad. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Waa kan ninkan wuxuu u dhintay magaciisii naar ololaysaa la geliyey. Kolka waa in magacyaalka la wanaajiyo. Awlaadda magacyaalkeeda muslimaa la yahay, wiil iyo gabarba ilmaha waa in loo bixiyo magac wanaagsan. Naanaysna waa inaan laysku sheegin. Waxaasay isku magacda Soomaalida: janna kabood iyo naarafuuf iyo kutubaxoor. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: tabad allow ay hoogto yadaa Abilahab, Abilahab naftiisa allow ay hoogto, wataba waaba hoogay. Kolkuu yidhi waxaan laygu sheegaya hooggaa hadduu igu dhaco waxaan isku furanayaa carruurta iyo xoolaha. Maa akhnaa wax ma taro canhu xaggiisa maaluhu xoolihiisa iyo wamaa kasaba wixii uu dhalay. Maaluhu xoolihiisa iyo wamaa kasaba wiilashuu dhalay midna wax u tari maaya. Maxaa lagu samayn doonaa? Sayaslaa wuxuu geli doonaa naaran daata lahabin, olol u saaxiib oon qiiqba lahayn. Dhuxul iyo qiiq maya, daa'iman wa abadan waa ololaysaa, ma qabowdo, ma nasato, ma hakato, ma neefsato. Waa magiciisii. Fasaarat ma'aalu kunyatihi, kunyadii Abilahab loo bixiyey ayaa abaalgudkiisiina noqday. Isagii markuu naartaa gala, wamra'atuhu naagtiisiina waa la geli, xamaalata alxatab, qoryo xambaaris xumada badnaydo nabiga calayhi salaatu wasalaam jidkuu maraa kurtumaha iyo qoryaha iyo qodxaha iyo qaruuradaha dhigi jirtay. Bacdulmufasiriin waxay sheegayaan ma'aalkeedii reerka inkaartii ku dhacday odagan Abilahaba Beder markii la aaday cuduran hortii iyo gadaashii midna la arkin, laakiin inta cuduree la yaqaan wuxuu ugu ekaa daacuun. Hor iyo gadaal yuu dhiig iyo qurun ka daayey, cudurkiisiina waa la garan waayey. Haddii la garan waayey waxay noqotay dhaqmo iyo xabaalgeyn waa laga gaari waayey. Meel buu ku baktiyey isaga iyo gogoshii korkeeda uu jiifay. God intii la dooxay oo hangool lagu riixay yaa bakaartii lagu riday. Kolkii lagu ridayna waa la gubay. Marka ku sida ku soo dhawaatay magaalada Maka, qoryahana duurka keentay, daashay, salkay ku qabatay derbi gaaban yay salka ku qabatay. Markaasaanay usii jeedaa iyadii xarigga madaxuu markaas ugu jiray. Jibriila xariggii kusoo fakiyey intuu ka galay qoryihii iyo luquntii dhanay u dhaceen, inteedii kalena dhan meeshii ku baktiday iyadoo sidii ah fii jiidihaa xablu min masad.
Xariggii uu qoorta ugu jiro ayay naarta gudaheeda qoryaheedii la imaanaysa. Wasadaqa rasuulu sala allahu calayhi wasalam fii qawlihi yuxsharu almar'u calaa maa maata caleyh. Qofka qiyaamaha waxaa lagu keenaa isagoo siduu ku nafaxaya, heerkiisaasuu u baaba'ay. Tabad alla way hoogto yadda Abilahab, Abilahab naftiisa. Yadda waxaa looga cabiray acmaasha inteeda badanaa gacmaha lagu qabtaa ee waxaa loo isagoo dhan wey. Tabad allow ay hoogto yadda Abilahab, Abilahab naftiisa allow ay hoogto. Wataba waaba hoogay adduun iyo aakhira labadiiba meeshaasay ku seegay. Maa akhnaa ma uusan deeqin canhu xaggiisa maaluhu xoolihiisiyo wamaa kasaba wiilashuu dhalay. Sayaslaa wuxuu geli doonaa naaran dab daata lahabin olol u saaxiiba. Wamra'atuhu naagtiisa xunna waa la geli. Xamaalat alxatab, xamaalatulxatab qiro kale wey, qorya xambaaris xumada badnayd waxay naarta geli iyadoo fii jiidihaa luqunteeda uu ku sugan yahay xablun xarig min masadin. Masadka waxaa wey geedkan timirta cufay buu salka ku leeyahy, cufayguu salka ku leeyahay. Carabta xarka ka dhigan jirtay xarig naxariis daran wey, xaskusha midka laga sameeyo kale yuu lamid yahay. Kolkaa xarig qallafsan oo xanaf leh oo haddii gacanta iyo ceelkiia lagu shuba gacmaha goyna. Liifkaas ay markii hore qabtay wax ku ururin jirtay kuna baktiday iyadoo xariga ku wada kii os qoorta ugu jiro bay naarta la geli dadka. Idan suuraddana waxa weeye maqsaheeda inaad weligaa iyo Allaha iska ilaalisid dadka Ilaah rumeeyee raacay colaadooda. Haddii kale saanaa ku qabsanaysa. Haddii saalixiinta maare lagaaga waayo ood tunto, ood xirto, ood dhacdo, ood xaqirto, ood caydo, ood xamato, Abiilahabaa kaaga horreeya howlahaas, dhibkaasuuna gaaray. Kolka raadkiisa ha ku joogsanin. Mu'min Ilaah rumeeye raacay waxaa ku darsan waxyaaluhu Ilaah yidhi waa ka dagaalamaya mid ahaan laba arrimood: ribada iyo mu'miniinta la dagaalamidooda. Xadiid qudsiya yuu Eebba ku yidhi subxaana: man cadaa weliyan lii faqad aadantuhu bilxarbi. Saalix aniga igu xiran qofka la colooba dagaal aniga isaga ka dhexeeya. Ribadana waa sidoo kale, fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbi min Allahi wa rasuulih. Sayaslaa wuxuu geli doonaa naaran naar daata lahabin walow saaxiiba. Wamra'atuhu naagtiisa waa la geli xamaalat alxadab qoryo xambaaris xumada badnayd fii jiidiha iyadoo luqunteeda xablun xarig ku sugan yahay min masadin riirow. Suurat Likhlaas, suuraddii 112 magaceeda Suurat Likhlaas. Kelimatu likhlaas suuradda gudaheeda kuma jirto, macnaheeda ikhlaas. Suuradda say u dhantahay jawaab bay ku timid. Su'aal bay Carabta weydiisay inta ay rasuulka u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Yay yidhaahdeen: sif lanaa rabbak, ilaahyaalkanagii diiday, bal ilaahaad noogu yeerayseed caabuda leedahay tilmaan. Su'aashaanay keeneen. Iyagu markaa waxay rabeen sidii birqalxay utiiloo kale, ilaahaygu waa dahab ama waa qarash ama waa maar ama waa geed, waa alwaax, in waxaas u yidhahday sugayeen. Sif lanaa rabbakaa la yidhi, rabbaga aad noogu yeeraysa inaan caabudno bal tilmaan. Iyagu su'aashay lahaayeen jawaabtii min Allahi caza wajalla yay ka timid: qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waxaad ka qaadatay meesha Ilaah tilmaantiisaa la yaqaan, daatadiisa lama yaqaan. Maxaa yeelay dalabkoodii wuxuu ahaa in daata loo sheego. Idan daata aynu inaga makhluuqa a naqaan, khaaliqa male. Maxaa jira wasaa'il alcilmi wuxuu ka bilowdaa aragtida. Haddaadan ba arkin see u taqaanaa? Wasadaqa allahu fii qawlihi laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar wahuwa latiifu alkhabiir. Idan sifa la yaqaanuu leeyahay, daata la yaqaana male. Kolka daatadii waxaa loo sheegay sifadan. Waxaa la yidhi marka hore Allah magaciisa la yidhaah. Alla macnaheedu waa maxay? Almacbuudu bixaq, gar wax lagu caabudo isagaa jira. Waxaan isaga ahayn ee la caabudo gardaraa lagu caabuday, waana lagu cadaab mudanaya. Wasadaqa allahu fii qawlihi inakum wamaa tacbuduuna min duuni illah xasabu jahannam. Idinka iyo waxaad eebba ka soo ka caabudaanba naartaa idinku afbilaabanaysa wey. Idan Allah waa tilmaanta koobaad. Waxa wey xaq axad lagu caabudo isaga keliyataa jira. Axadna waa tilmaantii labaad. Axad macnaheeda waa maxay? Fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi wa asmaa'ihi wa rububiyatihi wa uluhiyatihi mid keliyatu ku yahay, wax labeeya male. Axad waa kaa macnaheeda. Xaq isagaa lagu caabudaa waa kow, waana magacyaalkiisa lalama leh, tilmaantiisa lalama leh, ficilkiisa lalama leh, wax lala wadaagaba lama arko. Laysa ka mithlihi shay.
Wax lamida kuma jiro, sababtu isagana waa khaaliq, intii kalena waa makhluuq. Axadna waa kaa tilmaanteeda. Asamad macnaheeda waxa wey uun idaylkiisa markay dhibaatoodaan isagay ku cararaan, isaga dhibaato ma taabato, cidna kuma cararo, tilmaanaan lala wadaagin wey. Samadu waxa wey ilaaha inta baahan oo dhan ay u qasdaan, ilaahuna caafi, ilaahuna waraabi, ilaahu noo dembi dhaaf, ilaahu waxaa noo yeel. Maala yacqilka waa baryootamaa. Nabiyullaahi Sulaymaan baa la kululaaday, aan roob doonayna keena. Wuxuu arkay quraanjo dhabardhabar u jiifta oo afarta adinsaa leh oo ilaahuna soo waraabi leh. Isaguna wuxuu yaqaanay xayawaanka hadalkiisa, cullimnaa mantiqa dayr. Kolkaasuu dhagaystay, na celiya buu yidhi, axad naga fiican baa noo alla beriyo waa nala waraabinayo. Faqad kufiitum, muhiimadaan u soconnay waa nalooga filaaday, quraanjadana ilaah tuugaysa waana nala waraabinaya. Kolkaa nafloo dhan, uunkiisoo dhan, wax nafle iyo waxaan naf lahayn waa isagii u baahan. Horta in la iijaadiye maahano, hadduusan isaga sameeyaa samaynayo. Goorta la sameeye kadibna dhaqaal ma u baahno, yaa dhaqaalaynaya? Kolka waxa weeye samad, ilaaha uun idaylkii ay u baahan yihiin, isna aan waxba u baahnayn. Wasadaqa allahu fii qawlihi yaa ayuha annaas antum alfuqaraau ila allahi wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Samadna waa ka lam yalid, macnaheeda waxa weeye dhiman maayo. Maxaa jira? Wixii wax dhalay waa dhinta, adigoo wax dhalay nolol ha sugi. Lam yalid wax ma dhalin, macnaa ma dhimanayo. Hadduu wax dhalo waa dhiman lahaaye, wax alla wixii wax dhalay waa dhammaadeene, wax yaraa ka dambeeya inteenaan annagana waa daba socona beriya saa dambi, qofba markiisuu baktina. Idan lam yalid ma dhinta wey. Haddii uu wax dhalo waa dhiman lahaa. Walam yuulad, isaga lama dhalin, lama soo darisiinin wey, waa azali, weligiisuu jiray wey. Maxaa jira? Wixii la dhalay waa wax wakti macruuf oo la yaqaan dunida ku soo biiray. Isaga marka duni wax ku soo biiray maaha, waa alla weligiis jiray. Allaahuma anta alawalu falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shay, wa anta albaatinu falaysa duunaka shay. Marka saanuu qadiimu yahay, waa lam yalid walam yuulad. Sifada ugu dambaysaa waxa wey walam yakun lahu kufuwan axad, wax u qalmaba ma jire. Sidii loo dhali lahaa isaga ama uu wax u dhali lahaa, soo inuu wax lamida jira maaha. Maxaa jira? Waxa isu dhala ama isdhalo isla midka, dadku way isku mid, way isdhalaa, dunyada way isku mid. Ma waa qof bani aadama uu dhali karaa sax? Ma wuusan neef geela ari dhali karaa? Marka waxa weeye isdhalidda waa jinsiyo, labadan isdhashay ama wada dhalatay isku tiibad wey. Kolka see loo dhalaa ama uu wax u dhalaa, wax ku tiibadaba ma jirin. Marka suuratulikhlaas baa la yidhaa, suuradda qur-aanka ugu qiimi badan wey bacda alfaatixa. Marka iyada in la akriyo macnaheeda lagama maarmaan wey. Kolka maydku akrin ma ahee, dadka nool nool ay suuradda u timid. Maydkan waa dhintay, aakharuu tegey, marti ilaah wey, wixii camal u samaystaa laga sawaabina. Kolka markaynu mayti ku akrin lahayn, inteena noolnoolan akrisana suuradda. Dad nool nool bay la hadlaysaa suuradda, mayti lama hadlayso. Kolkaasaynu meel uga dhacnay, inta dhimataan ku akrina qul wallah. Annagana macnihii ummaddan liin waa suuratulikhlaas, ilaahayna baraysaa inaynu baranno oon rumayno oon raacna lagama maarmaan wey. Kolkaynu dhimano innaga iyo suuratulikhlaas wax nagama dhexeeya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahdaa rasuul suubanow, huwa ilaaha aan idinku yeera eed i weydiiseen, allahu macbuud xaqa wey, axadun mid keliyeeta wey, allahu macbuud xaqa wey, asamad dhibaato midka loola qasda wey, oo wixii baahanba uu ku cararo, isna aan dhibaatoonin. Lam yalid wax ma dhalin, walam yuulad looma dhalin. Iska ilaaliya lam yalid macnahaynu ku anfinay. Walam yuulad haddaad tidhaahdid lam yalid isaga wax ma dhalin, walam yuulad wax looma dhalin, isagaanba dhalina see loogu dhala? Waxa weeye lam yalid isaga wax ma dhalin, walam yuulad isna lama dhalin. Marka inaad labadii macno kala duwda wey. Waxa la anfinayana waa idiin sheegay oo lam yalid dhiman maayo wey, hadduu wax dhalo waa dhiman lahaa. Walam yuulad lama soo darisiinin wey, oo adduun wax ku soo biiray maaha, waa alla weligiis jiray. See loo dhalaa amuu wax u dhalaa? Walam yakun maba ahaanine lahu eebba weyne kufu'an mid u qalma axadun qofna. Malaa'ig uma qalanto, oo jinniga uma qalmo, shaydaan uma qalmo, bashar uma qalmo, xoolo uma qalmo, wax ku noocaba ma jire. Sidee isaga loo dhalaa ama wax u dhalaa? Qul waxaa tidhahdaa rasuul suubano, huwa macbuudka an in la caabuda idinku yeerayo Allahu ilaah xaq lagu caabudo wey, oo waxaa xaq noqonaya cibaadada isaga la aadiyey axadun mid keliyeeta oon asmaadiisa iyo afcaashiisa iyo sifaadkiisii lala wadaagin wey. Allahu macbuud xaqa wey, asamad alla dhibaato loola qasta wey. Lam yalid eeba wax ma dhalin, walam yuulad isna lama dhalin, dhimana maayo, dunidana kuma soo biirin oo ma aha muxdath la soo darisiiyey. Walam yakun axadun qofnaba ma aha lahu lilaahi eebba weyne kufu'an midu qalmo wey. Suuratu alcalaq suuraddii 113aad. Suuratu lfalaq suuraddii 113aad, qul acuudu birabbi lfalaq ayay ku magacaaban tahay. Suuratu lfalaq iyo suuratu nnaas labadan suuradood magacooda mucaawidatayn baa la yidhaah. Isku sabab bay ku yimaadeen. Subanaha calayhi salaatu wasalaam waa la sixray, shirqool carab iyo yahuud dhex maray baa lagu sixray. Ikhtiraaxa iyo bareeraha carab baa leh, laakiin carab dad reer baadiyo aqbiyo oo dabaalay ahaayeen, sixiriya waxaa ma aqoon. Yahuud baa hagar iyo edab darriyo ardaalnimo ku fara dhuubnay. Waxaa la raadiyey nin la yidhaah Lubayd ibni Micsam oo yahuudi ah oo sixirka waktigaa looga dambeeyey. Quraysh baa u tagtay, 40 halaad baa fariisin loo siiyey. Haddaad hawshaa ku guulaysatana mag baan ku siinaynaa kaamil oo 100. War maxaan yeelaa ninkaa Muxamed la yidhaah waa la qaban waayey, ninkaa inaad sixirto oo jaajaantaan rabnaa, uu baktiya maxaarkiisa cuno, 40kan halaad sii qaado, 100na dib baan kaa siinay. Wuxuu yidhi waxaan u baahnahay inaan helo sixirka cidlo lama qabadsiiye, wuxuun raad ku leh. Wiil baa u adeegi jiray nabiga yahuuda, wiilkii baa la laalusho laga daba laabtay. Waxaa la soo helay shanla garfeer nabigu ku firan jiray, ilkaheedii iyo tima nabigoo ku dhex jira. Haddii kastii timihii la helay iyo bahashii ganaheedii, bahashii ilkihiyaa laga gurtay, tintiina waa lagu dadbay, ninkiyaa loo dhiibay. Wuxuu yeelay xayr yuu soo qaaday, xayrtiibuu wuxuu ekaysiiyey taswiirteedii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Timihii iyo wixiina waa dhex geliyey, 11 irbadoodna waa suray. Dunna intuu soo qaado 11 meel ka guntay buu ku afuufay qurun loo yaqaan. Kolka wixii qodobka la dhihi jiray ee intii la gunto la dhihi jiray, suubanuhu wuxuu yidhi man caqada uma nafata faqad saxar. Sixir wey, sixirkuna waa kufri. Qofka saaxirka ana dilkiisu waa darbatuhu bisayf, luqunta laga rido. Xafsaa dishay, addoonay lahayd oo sixirtay. Marka wixii buu isku sameeyey sidii wax dhintuu kafan geliyey, ceel dowr oo banaanka ku yaal ayuu hoosta ka geliyey wixii. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam jirkiisa maskaxdii caqliga wax ma noqonin, laakiin jirkiisii waa qabsamay, waa kadkaduud. Qadar hadduu sabrayey qandho kulul iyo rafaad uu nabiga joogsan waaye, kici waayey, uu markii dambe alla tuugo sir yaa rab, waxaan hadday ajalkii tahayna ii fudayd, haddayan ajalkii hayna i caaf. Dacwatu lambiyaa walmalaa'ikati mustajaabu. Markiiba Jibriil baa u yimid iyo Mikaa'iil, labadoodii midna laguhu fadhiistay midna madaxa. Qofka markuu aad xanuunka uga bato waa duuduuban yahay, ma hurdo. Waxaa ka gaara nebiyaasha ishoodaa seexatee qalbigooda ma seexdo. Oo intuu fiidkii seexduu salaadii tukan jiray. Caaisha markay tii yaa rasuulallahi waad gamade maa wayse qaadatid, ina caynii tanaam wa qalbi laa yanaam. Marka isagii oo sidaasa yuu midna madaxa midna lugaha ka fadhiistay. Iyagii baa riwaayad sameeyey, kan lugaha waa weydiinaya, kan madaxana waa jawaabaya. Nabigii baa la furdaaminaya. Ma asaaba haada rajul, malagii lugaha joogay, war ninkan maxaa ku dhacay? Tib buu yidhi kii madaxa waa la sixiray. Famaa tibuhu buu yidhi, faman dabahu, yaa sixiray? Lubayd ibni Micsam wa banaati yaa sixiray ninkaa iyo gabdhihiisa. Oo maxay ku sixireen? Bimishtin wamashaata, tima madaxa ka go'ay iyo garfeer. Xaggay geeyeen? Fii taxta raacunati, ceelkii magaciisa la sheegay oo dhagaxaasay ku hoos jiraan. Nabiga waa dhegaysanay. Haddii warkii la dhamay labadii nabag malag waa iska buubeen. Cali iyo Zubayr buu yeeray, kaa ceelkaas tage, waxa biyo ku jira banaanka ku shube, dhagaxa salkiisa ku jira hoos waxaa ku jira soo bixiya. Waxaa loo tegay ceelkii oo biyihiisa dhiig miiran yihiin. Beleduu sameeyey sixirka ta'siir buu leeyahay. Wasadaqa allahu fii qawlihi wastarhabuuhum wa jaa-uu bisixrin cadiim, ilaaha qur-aankiisa ku yihi. Kolkaas sixirka wax baas wey, waa sabab min alasbaab, maqaadiir alluusa u baahan yahay.
Biyihii markii laga dhameeyey wixii meesha loogu tegay waxaa la arkay xayrtii oo nabiga bidhaantiisii loo ekeeyey iyo makiinadihii oo suran irbadihii. Labadan suuradna waa yimaadeen. Labada suurad midna waa 5 aayadood, midna waa 6 aayadood. Midaan hore suuratulfalaq 5 aayadood wey, ta kalena 6 aayadood wey, isku dar 11 aayadood wey. Kolkuu nabiga aayad akhriyaba irbadaa faniinaysa oo xayrtii ka faniinaysa. Markay xayrta ka faniinaysa irbadda waxaad moodaa jirka suuban inay suran tahay. Nabigu waa danqanaya aabuu leey, sidii waxay irbadda korkiisa ka baxaysa oo kale. 11kii wax aayadaa la akriyey, irbadihii yaa faniinay, suubanihiina waa iska fadhiisay. Waa lasoo qabtay Lebi iyo gabdhihiisii. Waxaan maxaad ula dan lahaydeen? Runtii ay sheegeen, annaga waa ijaarnay, Qureeshaana ijaaratay, 40 halaad oo fadhiisinana waana la siiyey, 100na waa naloo ballan qaaday sixirka haddii lagu guulaysto oo aad dhimata adiga. Runtii buu iska sheegay. Suubanaha haddii la yidhi maxaa la yeelaa, waa la cafinayaa buu kaca ka taga meesha. Weligiis naftiisa uma gargaarin. Dagaalkiisu wuxuu ahaa shareecada marka la qarariyo buusan duudsi qaadan jirin, laakiin fa kaana laa yantasiru linafsihi, weligiis naftiisa uma gargaarin. Dacwadaana dabeecadda u baahan, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Xaq haddaad sheegaysid waa lagula oloobayaa, shayaadiinu linsi waljinni baa kula dagaalamaysa, waa ku tashwiihinayaan, magacaagay bedelayaan. Dulqaad baad u baahanta. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri, sidaasay suuradaha ku yimaadeen. Idan suuradaha waa tacliim weyn. Waxaa weeye suuraddan hore afar shartood baa Ilaah laga magan galay oo ah min shari maa khalaq, uneeba idaylkii. Haddana gaar waxaa carabka lagu dhuftay wa min shari ghaasiqin idaa waqab, habeenka shartiisa. Maxaa yeelay waxun habeen buu shaqaystaa. Halaqaan iyo cayayaanka iyo abeesada waxa sunta leh habeenkii adeegtaan, tuuga habeenkiiyu adeegtaan, jabaljaanka habeenkii ay soo baxaan, ardaal oo dhan habeenay adeegtaan. Kolka habeenkan lagu soo gabana Ilaah laga magan galo. Gaar ahaana qoladii sixirkii baa la tilmaamay wax tuftufaysay iyo xaasid. Amaa suuradda dambe hal shar ah oo keliyeeta afartaana ka daran ayaa lagu xusay. Waxaa weeye min shari lwaswaas, ama jinni ha noqdo ama shaydaan ha noqdee shartooda. Sababtu waxa weeyay uga daran tahay shartan kale jirka kaley taabanaysa, laakiin sharta suuradda lagu sheegay qalbigay taabanaysa. Alladii yuwaswisu fii suduurina, qalbigana maxaynu kusoo marnay? Ina fi ljasadi mudga idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalb. Kolkaa shantaa shay ayaa Ilaah laga magangalaya. Idan labadan suuradood Umuna Caaisha noo sheegtay, waxay tidhi kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama yatacawad bikalimaat. Intay labadan suurad soo degin acuudu bikalimaati illahi taamaati waxbuu ohan jiray. Falamaa nazalataa akhada bihimaa wa taraka mima siwaahumaa. Bilaash baynu Yaasiin ku maagnay, waa ka xirsixirka dan uga baxa Yaasiinke. Labada mucawadatay iyo ikhlaaska gacmaha saan intaad tiraahiin habeenkii markaad seexanaysiin ood ku akrisiin jirkiina marmariya. Labadaana lagu xirsixirtaa, iyagaa xirsixirna ku yimid lafdan wa macnana caddaynaya. Yaasiin xirsixir shaqa kuma leh. Suuratu lfalaq madaniyatun, madiinay kusoo degtay. Wa aayaatuha 5 aayaatin. Abda-u hadihi suura, waxaan suuraddan ku bilaabaya bismillah, eebba weyne magicii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, arraxiim mid gaar ahaana naxariista. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, acuudu waxaan magan galay birabbi alfalaq, waaga baryey rabbiga barisiiyey ee kala dhambalay. Ancaam baynu ku soo marnay in Allaha faaliqulxabi wanawa, yaa yeeli karoon isaga ahay, faaliqul isbaaxi wajacala leyla sakanan. Kolka waagaan baryey Ilaaha bari siiyey aan magan galay, waxaanan ka magan galay min shari maa un idaylkiis khalaqa uu isaga uumay. Ma jiraan wuxuusan uumin maya. Idan min shari maa khalaqa wax ka bixi kara male. Kadib wixii la sheegay o dhan waa tafsiil bacda ijmaal, wa ilaa min shari maa khalaqa a wax walba koobtay. Wa min shari ghaasiqin, mugdiga ghaasiqin kii dhacayay shartiisa, idaa waqab, labaa u sababa, ama qoraxdaa dhacdo habeen bay noqotay, ama dayixii baa dhacay. Kolkaa waxa ghaasiqa ama waa dayax ama waa habeenkii, idaa waqaba hadduu madoobadow. Min shari ghaasiqin kii dhacayay shartiisa, idaa waqaba markuu mugdiyoobo oy ardaasha adeegato wey. Wa min shari nafaathaati kuwii tuftufayey ninkii iyo gabdhihii iyo wixiisii wey, filcuqadi guntimaha dhexdooda. Wa min shari xaasidin sababkii xasadka keentay, sixirka keentay. Wa min shari xaasidin ka waxasta shartiisa, Yaan kaa magan galay dhe idaa xasada markuu xasdo wey. Suuratu naasna waa madaniya, labada suurad bay isku xidhan yihiin. Suuraddii 114aad wey. Wa aayaatuhaa sittu aayaatin wey. Abda-u haadihi suura bismillah, eebba weyne magii cuskashadii, alihi arraxmaan naxariis guud naxariista, arraxiim mid gaar ahaaneed naxariista. Qul waxaad tidhahdaa rasuul allow, acuudu waxaan magan galay birabbi nnaasi uunka rabbigiisa, malikinaasi dadka allaha leh, ilaahinaasi dadka ay caabudaan. Saddex goor marka naas la soo celiyey uunka kala yaale oo rabbinaas marka la leeyahay ma dadka unbuu rabbi u yahay, inta kale yaa uwa. Malikinaas marka la leeyahay ma dad keliyuu leeyahay, ilaahinaas marka la leeyahay ilaah ma dad keliya caabuda, soo malaa'igta ma caabudaan, oo mu'minuljinni ma caabudo, uunka alla soo ma caabudaan. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahu tasbiixahum. Tani waxay ku tusinaysaa naaska inuu yahay ashrafu alkhalqi cala alidlaaq, xayawaadka dhulka ku nool kii u sharaf badnaaw. Saasaa loo celceliyey kalimatu rabbi wa malik wa ilaah, saddex sifoo yaab lay ku kala tusinaysaa. Rabbinaas ilaaha dadka yaryar ee korinta u baahan barbaariya, malikinaas dhallinyarada isla weyn ee xoogaa kibirka taabtay ilaaha amar jabiya, ilaahinaas odayada cibaadada u badan allahay caabudaan. Waa maraxilku dadka marawe. Haddii la yaryar yahay tarbiyo iyo korin baa loo baahan yahay, haddii la gaamurana waa kibrayaa qofkaas, amar jabin buu u baahan yahay, la baquujiyo, marmar qandha lagu tuuro, mar shaqo la waaysiiyo, ha garta addoon inuu yahay. Ilaahinaas waa yeel cibaadu u badan yahay. Waxaan ka magan galay dhe min shari lwaswaas, kii waswaasinayay shartiisa, shaydaankii wey qalbiguu waswaasiya, alkhanaasi gabanayey. Seebuu u gabadaa? Mar alla markaad xusuusato in waxa kaa dhaxadlaya shaydaan yahay, acuudu billaahi aad tidhaahi carariye. Laakiin haddaad xoogaa u baahdo, u ilduufto ilaa uu madaxa kuugu dhufto derbiga, kaa hari maayo. Alkhanaasi gabada ee haddii ilaah la xuso carara, alladii shaydaanka yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaas dadka laabyaalkiisa. Kolka waxa xun ee khawaadirta ee qalbiga ku soo dhaca een fiicnayn oo dhan isagaa kugu tufaya. Kana mida min aljinnati wannaas, dad iyo jinni labadaba leh baan ilaahow kaa magan galay. Sidaasaa nabiga la amray. Idan labadan suuradooda xirsixirkiina tilmaamaya maxaa jira? Wax adaaru naaficu ah oo dhib iyo dheef faanta ilaah baa jira, isagaasaa laga magan galaa. Waxaana laga magan galaa wixii ku dhibaayoo dhan. Qul waxaad tidhahdaa rasuul suubanow, acuudu waxaan magan galay, ataxasanu wa altajiyu wa astajiir, waxaan ku dhuuntay oon ku gabaday oon magan galay birabbi alfalaq, waaga baryey rabbiga barisiiye oo rabbigaa, min shari ma shay shartii baan ka magan galay uu khalaqa eebba uumay, wa min shari ghaasiqin habeenka shartiisii, wa min shari ghaasiqin dayaxa shartiisii, idaa waqaba hadduu dayacu dhaco ama habeenkii mugdiyoobow, oo waa marka khatarta markaa lagu jire wax alla waxa xun oo dhan ay soo baxaan. Wa min shari nafaathaat kuwii tuftufayey shartooda xaggeed ayaan eebow kaa magan galay, filcuqadi guntinta gudaheeda ku tuftufayey, wa min shari xaasidin kii wax xasdayey shartiisii ayaan kaa magan galay, idaa xasad hadduu wax xasdo wey. Qul waxaad tidhahdaa rasuul allow, acuudu waxaan magan galay birabbi nnaas dadka rabbiga leh ee abuurtay ee maamula, malikinaas dadka allaha leh ee sayidkooda, ilaahinnaas dadka allahay caabudaan ayaan magan galay. Waxna aan ka magan galay min shari lwaswaas ka wax waswaasiya shartiisa, alkhanaasi gabada haddii la ogaadee la arko, alladii waswaaska yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaas dadka xabadyaalkooda gudaheeda waswaasiya, kana mida min aljinnati reer jinnina waa noqdaa, wanaasi dadna waa noqdaa. Dadka siduu ku noqonaya muwaswis waxa weeye ama aabbaha ha noqdo ama walaalka ha noqdo ama wiilkaaga ha noqdo, waxaan xaq ahayn qofka kuugu sheekaynayo dhan waa shaydaanka. Min aljinnati iyo wannaas. Wallahu aclam.
اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة ختم القرآن العظيم، واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم زينا بزينة ختم القرآن، وأكرمنا بكرامة ختم القرآن، وشرفنا بشرافة ختم القرآن، وألبسنا خلعة ختم القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن.
وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة ختم القرآن. اللهم اجعل القرآن العظيم لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، ومن النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك يا عظيم. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزء جزاء. وصلى الله على سيدنا محمد وصحبه وآله الطيبين الطاهرين أجمعين، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Waxaa intaa ii raacda bimunaasabati uu kitaabkii qur-aanka ahaa noo dhammaaday. Marka koobaad inaan u mahad celiyo Ilaah weyne waaxidka caza wajalla, ugana mahad celiyo Ilaahay hanuunintii uu nagu hanuuniyena waafajiyey kitaabka inaan bilowno iyo xaqiijintan caawa aynu taagannahay. Ilaahay habeenkaan kitaabka bilownay baynu ka barinay inuu noo dhammaystiro kitaabka, oo sidii aynu Alla uga barinay kitaabka bilaabidiisa dhammaystiridiisa Rabbi inuu nama kaniyo noo suurageliyo. Ilaahay waa uu noo suurageliyey. Kolkaa mahad yaab leh oo Ilaahay siyaadadiisa iyo nicmada iyo barwaaqadu ina siiyo u qalanta ayaynu taa uga naqnay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina xamdan yuwaafii nicamahu wa yukaafii masiida. Haddaan taa ka gudbo, waxaan jeclahay inaan idin xusuusiyaa kitaabka kan sidii u socday. Waxaynu kitaabkan bilownay bishii Jamaadul Awal kowgeedii baynu bilownay. Bishan caawa aynu joognaana waa bishii 11aad. Bishii 11aad oo caawa aan joogno kitaabka uu dhammaaday, caawa 23 weeye bishu. 7 habeen baynu ka tagnay kolkaa bishi. Kolkaa markaynu 7 habeen ka tagnay 10 bilood iyo bishii 11aad oo 23na, muddadaasuu magacnimo kitaabka inoo soconayay. Kolkaa muddadaa kitaabka ha socdo waxaa jirtay fatrad yar oo dhex gashay baa jirtay. Markii bimunaasabati qur-aanka barkii aynu maraynay oo awalkana uu inoo dhammaaday suuratul Israa aynu dhammaynay, alkahfina aynaan bilaabin, fasax 15 aynu qaadanay, naftaynu markaa xoogaa farax gelinaynay. 15-kaa wakhtigaasay ahayd. Dabadeed markii 15-kii aynoo dhammaatay suuratulkahfi baynu ka bilownay qur-aanka, innaga oo suuratu Ruum maraynaa xajkii ina soo galay. Kolkaas si aynu u gudanno manaasikulxaji waalcumra, markaana waynu hakinay. Waxaynu maraynay cinda qowlihi tacaala allahu aladii khalaqakum min dacfin baynu maraynay. Kolkaana 15 ayaamood baynu qaadanoo fasaxa. Markaa bil soddonkeed baa halkaa gashay. Maran dheeray oo aniga aan u kacay Madiina oo intaynu juska kan qasamcalla ku jiray ana anigii 7 maqnaa, waxaa duruuf daahiraa ay naga dultimid oo kitaabka naga baajisay oo idinkii aniga midna aanan ahayn 3 habeen. Kolkaa kitaabku 40 habeen yaa dhex gashay 11-kii bilood. Markaa 40-kaa laga gooyo 11-kii bilood, waxaa inoo soo haraysa 9 bilood. 9 bilood baa inoo soo haraysa iyo 13 habeen. Kolka 9-kaa bilood sidii Soomaali caado u ahaa jirtay baynu inana wax ku wadnay. Jimcooyinka waa inagii nasan jirnay. Haddii markaa 9 bilood jimcooyinkoodii laysu geeyo, bishiiba waxaa geli kartaa 4 jimco. 13-ka habeen 2 jimcaa keli garaysa, 38 habeen bay jimcooyinka isu noqonaya. Kolkaa bishii sagaalaad tagtay, bishii sagaalaad baa tagtay, 13-kii habeenna 8 baa ka tagtay. Kolkaa kitaabku muddaduu socday bil iyo 8 bilood iyo 5 habeen bay noqonaysa. 5ta habeen biluhu cadiga marna waa gaabtaan marna waa yaraadaan. Dib markii laysugu celiyo kitaabkani waxaynu ku jirnay oon gallay 8 bilood oo gow. 8-daa bilood kolka intaynu cashir gallay 240 cashir baynu gallay. Taa waxaa ka markhaatiya cajaladihii la duubay iyo Abu Hurayra ayaa ka markhaatiya. 4 iyo waxaan gallay 240. Kolka waxaa weeye shaki wuxuusan iiga jirin muddadaas yar ee kitaabku inoo socday inay ahayd cimrigeenna maalmuhu ka koobmo kuwa ugu qiimi badnaa. Cimrigeenna maalmuhu ka koobmo maalmihii ugu qiimi badnaa bay ahayd, min ascadi ayaami xayaatina bay ahayd. Sababkana waa maxay? Waxaa weeye muddadaa yar macallaahi baynu noolayn caza wajal. Maxaa yeelay waxaynu habeen kastaa sheegaynay Ilaaha weyne waaxidkaa maraynu daatadiisa ka hadlayno casa wajal, maraynu tilmaantiisa ka hadlayno sharafta leh, maraynu makhluuqaadkiisa iyo ficilkuu sameeyey ka hadlayno, maraynu asmaadiisa qaadaa dhigayno. Kolkaa muddadaa waxaan noolayn maca Allah, waxaynu noolayn maca rasuulihi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay muddadii risaalada oo 23-ka sano ahayd, 13-kii rasuulka uu Maka joogay iyo 10-kii uu Madiine joogay ee waxyiga uu soo degaayey ayaynu mid mid u sheegayna. Waxaynu taataaban jirnay khayrulquruun, asxaabtaynu sheegi jirnay, taabicigaynu sheegi jirnay, taabicu taabicigaynu sheegi jirnay. Kolka mar hadday sidaa arrintu ahayd, waxay ahayd min ascadi ayaamina, maalmaha cimrigeennu ka koobmo maalmaha ugu cajaa'ib badan bay ahayd. Dabadeed waxaa aan mahad weyn u celinayaa dadkiinan goobjoogga ah caawa. Waxaan mid gaar ahaaneed u celinayaa intii kitaabka la socotay dhegaysigii qiimiga badnaa ee 240-ka habeen kitaabka ay dhegaysanayeen, iyagoo Ilaahay kitaabkiisii ku qiimaynayey, iyagoo iimaankiisii muujinayey. Waxaan abaal gaar ahaaneeda ugu hayaa dadka odayaasha ee kitaabka dhegaysan jiray ixtiraamkii gooni ahaan ahaa ee aniga ay qiimayn jireen, anigoo ahaa macallin ama mutarjim ahaa oo qur'aanka u beddelayo af Soomaaligu beddelayey. Marka waxaan hubaa haddii aan xaq idinku lahaa, ama walaalnimo iyo iimaan xaggii, ama mucallimnimo iyo ustaadnimo xaggeed, ama qaraabanimo maadaama nin Soomaali oo idinka idinka dhashay aanahay, ama saaxiibnimo haddaynu isgaranaynay, xuquuqdaan idinku lahaa giddigeed raggiinaa qiimiga badan inaad si xaq waajiba loo guto kan ugu qiimi badan u gudateen, igana badiseen buunbuuniseenna ayaan hubaa. Amaa aniga waxaan hubaa haddii aniga aan ahay wiilkiinnii oo intiinnii kitaabkaa dhegaysan jirtay wixii iga weynaa wiil baan u ahay, inta ila egna walaalkood baan ahay, inta iga yarna waalidkood baan ahay. Marka haddii aniga aad xaq igu lahaydeen oo xaq wiilnimo la igu lahaa, ama mid waalidnimo ama mid walaalnimo, waxaan hubaa inaan wax ka guto. Ma oran karo waa wada gutay, laakiin inaan wax ka gutaan hubaa. Sababtu waa maxay? 14-ka iyo 100-ka oo afkaa taqaaniina ayaan idin maqashiiyey intiinii goobjoog ahayd. Alla mahadii intii alla u gartaana waa duubnay caawa oo laga soo bilaabo casharkii koowaad ilaa kan caawa waa duuban yahay. Waxaan u malaynayaa taa inay naadir tahay amaan hore loo soo arkin 14-ka iyo 100-ka oo af Soomaal ku fasiran oo cajalad ku duuban. Aniga uma arkin meelay taal oo aan ahayn meesha Abu Hureyre agtiisa. Kolka anigana xaqaasaan gutay, kolkaa idinma aanan dulmin haddaan idhaa allaahuma hal ballaqtu, allaahuma fashhad haddaan idhaa idinma aanan dulmin, idin soo gaarsiiye intii tabartay ahayd, rabbina shaahid buu ka yahay. Waxaan intaa uga gudbayaa inaan idin xusuusiyo in kitaabkan qur-aanka ee sharaftale uu saddex shay u baahan yahay. Marka ugu horraysa ogaasho la ogaada kitaabka macnihii iyo axkaamta uu ku hadlay wuu u baahan yahay. Marka labaadna wuxuu u baahan yahay iimaanka madambaysoo jaazima oo aan shaki lahayn kitaabka wax alla wuxuu sheegay la rumeeyo. Marka saddexaadna hoggaansamid buu u baahan yahay. Kolka alla mahadii kitaabkii ma maqale aan maqalo xujo maaha. Markaa nin jaamaca qaadanayey oo xuruufta garanayey iyo nimanan garanayn inta ka dhaxle asxaabu rasuulillaahi waa ad la socotaan, waxa farta ka yaqaanay waa yaraa. Ee cilmigaa marka afkooda loogu sheegayey ayay wada qabteen. Kolka maadaama qur-aankii la idiin bedelo af Soomaal la idinku sheegay, waxaan hubaa xagga fahmiga iyo garashada inaad ka sinaydeen raggiinnii kutubta haystay iyo raggii kale, nin walba nasiibkii alla u qadar inuu ka qaatay. Kolkaa wixii cilmi ahaa oo in la ogaada kitaabka ahaa intii Ilaah waafajiyey wixii alla uga qadaray ka qaaday. Ama iimaankii waa rumaysanahay kitaabka, shaki inoogama jiro, laakiin iimaanku maraaxil buu leeyahy. Waataynu soo marnay fii suurati alanfaal oo nidhi iimaanka runta ah ee Rabbi qiray wuxuu u baahan yahay shan qodob buu ka koomaa. Waqra'uu macii qowla Allahi tacaala inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allaahu wajilat quluubuhum. Qodobka koobaad wey qofka mu'mina marka eebba la sheego ayaa wadnihiisu ruxdaa oo lusha, ama baqdinuu alla ka baqaayo hala ruxdo, ama jacayluu alla jecel yahay hala ruxdo, ciqaabkiisa uu ka cabsanaayo ama raxmadiisu rajaynayo. Wajilat quluubuhum wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan Mu'miniinta haddii Rabbi aayaadkiisa dushooda lagu akhriyaana iyagoo mu'miniin ahaaday iimaan labaad usii kordhisa. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, allayna cuskan yihiin. Kii saddexaad wey aladiina yuqiimuuna salaata, waa kuwa salaada hagaajiya. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquuna. Kii shanaad wey ulaa'ika hum almu'minuuna xaqaa. Ilaah baa saa u hadlay oo leh mu'miniin xaqa kuwaasa. Kolkaa xagga darajatul iimaankii in la dhaqaajiyo oo iimaanka heer sare la gaarsiiyo oo tilmaanaha la dabaqo wey. Waxaa markaa soo haray hoggaansamid qur-aankii loo hoggaansamo oo waxa kanala hadlaayey alluha caza wajal. Waxa laynoola hadlaayeyna inaan axkaamta iyo tacaaliimta fulinay ahayd wax taariikha oo ogow oo ka dhaqaaqa maaha. Wasadaqa allahu id yaquul waliyaclama aladiina uutuu lcilma annahu alxaqu min rabbihim fayu'minuu bihi fatukhbita lahu quluubuhum. Waa in horta inuu xaq yahay la ogaado, dabadeedna laabtu rumayso, dabadeedna loo hoggaansamo. Taasi waxaa ku taab noqonaya faa'iidii qur-aanka laga faa'iidaysan lahaa, ogaan la ogaado qur-aanka macnihiisa, rumaysnaan la rumeeyo oo kama dambaysa, iyo hoggaansamid qur-aankii loo hoggaansamo. Ugu dambaystii hadalkayga waxaan aad iyo aad u quudaraynaya dadkiinan maqlaayey innaga oo saddex goor walaalo ahay, oo marka koowaad ee ugu qiimi badan iimaanka walaalo ku ahay, oo Ilaah uu yidhi inama almu'minuuna ikhwa baa Rabbi yidhi, inama almu'minuuna ikhwa. Rasuulkana almuslimu akhulmuslim uu yidhi, oo waxa labada qof walaaleeya iimaanka uu yahay. Oo waxaynu halkaa isugu imanaynay iimaan iyo arrin khayr la ay ahay. Mar labaadna qaraabo nasab wadaagnay oo Soomaali ahayd. Mar saddexaadna kitaabka Ilaah akhrintiisa iyo dhegaysigiisa ku walaalownay. Waxaan codsanayaa walaalnimadii kitaabka inayan la dhammaanin, inay joogta noqoto, isku xirnaantii iyo wadajiriddii, isu warhayntii, booqashada ka xanuunsada, kaalmaynta ka liita, u ducaynta ka dhinta. Waxaan codsanayaa walaalnimadii inay joogto noqoto oo kitaabka caawa dhammaaday ay la dhammaanin, oo ama aniga iyo idinka ha noqoto ka ustaad iyo ardadiisa oo kale, ama idinka dhexdiinna zumalaa fil khayr, saaxiib khayr ku saaxiibaad ahaydeen, in xiriirkiinnii joogto noqdo. Waxaanan alla ka baryaya inuu xiriirkaa uusan kuba ekaan adduunka ee aakhire uu inala gaaro jannada gudaheeda Ilaah idanka, inaynu ku nimaadno qoladii Eebba yidhi subxaanahu caza wajal alakhilaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin yaa cibaadi laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin udkhuluu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun. Sadaqa allahu alcadiim. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.